أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 229aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeenni 60aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii labaadoo Qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramaya casharadeenni beryaha noo soo socday axkaam oo ku tacalluqaysa xagga usrada, amase markaasi axkaamu zawjeyn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayey. Hase yeeshee waxa weeye waa axkaam si caam ah markaasi ugu tacalluqaysa ee qoyska muslimka ama usrada muslimkaa ku tacalluqaysa, xaggii markaasi waxa weeye ciddadii wax ka mida haweenkii la furay ayaanu soo marnay, oo Ilaahay walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru'in uu Ilaahayna soo dhahay. Naagihii dalaaqa lagu baa-inay iyo kuwii rajciyooyinka ahay axkaamtii ku tacalluqaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo sheegay. Waxaa marka casharkeenu ugu dambeeyey Ilaahay uuna soo dhahay haweenku waxay iska leeyihiin oo ragga ay ku leeyihiin waxa ayaga lagu leeyahay oo kaleentoodoo xuquuqa oo si macruufa looga doonaayo. Ragga marka waxay iska leeyihiin oo Ilaahay derajo oo markaasi fadiilo oo zaa'ide ah oo midda haweenka ka siyaadaha, taasoo hore aynu usoo marnay. Wallaahu casiizun xakiimun ou Ilaahayna soo dhahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: addalaaqu dalaaqi marataani, laba mar weeye. Fa imsaakun, fa calaykum waxaa korkiina ahowdha Ilaahay imsaakun haysasho oo bimacruufin si wanaag aad ku haysataan, ow ambase tasriixun sii dayn oo biixsaanin si ixsaan aad ku sii daysaan. Walaa yaxilu lakum xalaal idiinma ahnowdha Ilaahay raggiyow an ta'khuduu inaad ka qaadataan haweenka mimaa kii aataytumuuhunna aad siiseen oo maharyaala ah shay-an shay aad ka qaadatiin markii aad furtiin, ilaa an yakhaafaa zawjaanku ninkaya naagta isfura inay ka baqaan mooyaane allaa yuqiimaa inaysan uqumaynin xuduudallaahi ilay xuduuddiisa. Fa in khiftum haddii aad ka cabsataan allaa yuqiimaa inaysan uqumaynin xuduudallaahi ilay xuduuddiisa, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma ahnowdha Ilaahay fii maa kii iftadad bihi haweentu ay isku furato. Tilka axkaamtaas lasoo sheegowdhah Ilaahay alle xuduudullaahi ilaahay xuduudiisa weeye. Falaa tactaduuha ha ka gudbina. Waman yatacadda ruuxii ka gudba xuduudallaahi ilaahay xuduuddiisa waxa alla soo hodimeeyey, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay hum daalimuuna kuwa daalimiina weeye. Meeshaan waxaynu ka gelaynaa dalaaqa iyo axkaam ku tacalluqaysa ayaanu meeshaan ka gelaynaa, annagoo markaasi waxaa weeye dhowr aayadood kusii socon doona. Ilaahay wuxuu yidhi addalaaqu, addalaaqudan waxaa laga wadaa atadliiq aladii yuraajacu bacdahu, furiin oo haddii waxa weeye ou dhaca bacdigiisa haweenti lasoo cesho kaloo lasoo rajciyeysan karo marataani laba mar weyow dha Ilaahay, waa laba dalqadood. Haddii haweentii laba dalqadood lagu furo waa la soo cesho karaa, haddii hal lagu furana waaba kasii min baabi owlaa. Marka hadda Ilaahay halkan wuxuu noo xadaynayaa dalaaqa oo markii haweenta la furo bacdigiisa lasoo cesho karo oo lasoo rajciyeysan karo inta uu la eg yahay.
Markaasuu dha Ilaahay addalaaqu dalaaqi waxaa ku jirta ay aladii yuraajacu bacdahu, dalaaqa oo haddii uu dhaco bacdigiisa haweenta la soo cesho karo intay cuddada ay ku jirto, marataani laba mar weeye, ay isnataani laba weeye, laba dalqadood weeye. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba haddii uu sheegay hal ma uusan sheegin, saddexdana hadda iyada waa ku tegaynaaho. Haddii dalqada saddexaad dhacdo, fa in dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu, yaa noo soo socoto. Marka haddii laba markaasi haddii ay dhacdo bacdigeeda la soo cesho karo, waxaa markaasi layska fahamsan yahay oo aayadda laga fahmayaa fa min baabi owlaa inay tahay haddii hal lagu furo in ay isagana la soo cesho karo bacdigiisa. Marka aayaddan axkaam badanaa ku jirtee, bal horta intaanan u gelin macnaheeda, sabab nusuulkeeda waxaa jiri jirtay islaamka bilowgiisi xugun jiri jiray ayaa la rafcinayaa. Xugun oo islaamka bilowgiisa jiray ayaa la rafcinayaa. Marka aayaddaanu waxay rafcinaysaa lamaa kaana calayhi alamru fii ibtidaa'i alislaami min ana arajula kaana axaqu birajcati imra'atihi wa in dallaqahaa mi'ata maratin maa daamat fi lciddati, falamaa kaana hada fiihi dararun cala zawjaat qasarahum allahu subxaanahu wa tacaala halaasa dalaqaatin wa abaaxa arajcata fi lmarati wasintayni wa abaanaha bilkuliyati fi haalisati, faqaala addalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaanin. Abu Daa'uud kitaabkiisa sunanka waxa uu ku dhahay oo meeshaan baabkan markuu ka hadlaayey baabu naskhi lmuraajacati bacda dalaqaati halaasi baab ah ayuu sameeyey, in masalan ba la nasakhay oy mansuukh ay tahay saddex dalaaqa markii haweenta lagu fura kabacdi in la soo cesho karo, baab noocaasa ayuu u sameeyey isagu. Marka hadda sabab nusuulka aayaddan ayaa wuxuu ahay islaamka bilowgiisi waxaa jirtay ninku haweentiisa markuu furo dalaaq oo rajciya uu ku furo waa soo ceshanayey, ciddada ayuu ku soo ceshanayey. Arrintaasaa u bannaaneed baa layidhi, oo ninku hadduu naagtaba furo intou doonaha ku furo. Waxaa jiri jirta islaamka bilowgiisa oo la nasakhay ninku hadduu naagta furo walow alfa maratin weeye, 1000 jeerba ha furo oo dallaqtuki ku yidhaahdo maaragtay, oo intaasa ku celcelsho 1000 jeer hadduu rabo ku celcelsho, amba 1000 jeeraad iga furan tahay yidhaahdo. Sidaasaa jiri jirtay oo waxaa weeye waxaa bannaanaa jirtay ciddadaba intay ku jirto cadad looma fiiri jirinne, waxaa u bannaaneeday inuu soo ceshido naagta. Nin ayaa marka waxaa weeye haweentiisi furay, waxuu ku fura markaasi dalqa rajciyaahuu ku furay. Dalqada rajciyada waagaas waxay eeday saan hadda horuu soo sheegnay, intii la doono hal haddii lagu furay, haddii 1000 lagu furay, haddii 100 furo isku miday aheed. Kabacdi ayaa naagtii markii ciddadeedii dhammaa rabtay ayuu soo ceshaday, sida axaadiisuna ay dhigaayaan saxiixa iyo maaragtay kutubta sunanka. Ciddadeedii oo wax yar ka dhiman yihiin ayuu markaasuu soo ceshaday, asagoo naagta inuu ku dhiba doonaaya. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi laa aawiiki walaa taxiliina likayrii abadan u dhahay, anigana kuma dhaqanayo guri ku geysa maayo, nimaan aniga ahayna weligaa u bannaanaa maysid. Waa sideehay tiri weliba meelaha qaarkood. Markaasuu dhahay aniga waa ku furaayaa markii maaragtay ciddadaada dhammaa tagto ayaan ku soo celaa, saas lee kugu wadaaya. Aayaddaanaa soo degta marka. Dalaaqi markaas waxaa noqday dalaaq cusub ayaa la bilaabay, wixii horuu jiri jirana markaasi waa la laaqi yeelay, oo dalaaqi waxaa lagu soo koobay oo qaayadiisa laga dhigay saddex. Marka addalaaqu marataani marka leeyahay maratan bacda ukhraa waa la yidhaahdaa. Axkaamtaas waa ka hadli doonaa in mar ina la furo oo dallaqtuki la yidhaahdo, haddana dallaqtuki la yidhaahdo, amase labaan kugu furay la yidhaahdo dufcatan, labadaba waa markaasi waa keenaysaa. Waxayna khasisaysaa Ilaahay qowlkiisa wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii daalika, oo aanu soo marayna casharkeenna hore. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala addalaaqu dalaaqi ay tadliiqu aladii yuraajacu bacdahu Ayaa aayaddii marka xukunkeedii noqday dalaaqa oo markaasi bacdigiisa haweenta la soo cesho karo oo ugu dambays meesha ugu dambaysa weeye marataani laba mar weeye. Fa imsaaku marka haddii laba mar laba dalqadood lagu furo, hadda mid min baabi owlaa ayay kasii tahay. Ilaahay wuxuu leeyay fa imsaakun fa calaykum waxaa korkiina imsaakun haysasho oo labadii dalqadood bacdigooda inaa haweenka haysatiin oo soo rajciyeysatiin intay cuddada ku jiraan. Laba dalqadood markii lagu furo ugu badnaan ama hal dalqadood lagu furo ayaa haweentii markaas cuddada intay ku jirtaa lasoo rajciyeysan karaa. Waagii hore 1000 haddii lagu furo iyo haddii 100 lagu furo iyo haddii hal lagu furo iskumada ahaada. Markaasuu dhahay fa imsaakun fa calaykum waxaa korkiina ahowdha ilaahay imsaakun haysasho oo markaasi haweenkii aad markaasi soo rajciyeysataan ood nikaaxiini u soo ceshatiin bimacruufin ou dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala si wanaaga. Macruufku waxaa weeye min gayri idraarin weeye, ayadoon lagu dhibaynin. Sida hadda ninkaas uu dhahay soo ceshashada uu soo ceshanaayo inuu naagta ku dhibo uu doonaayo. Naagta marka la soo ceshanaayo oo lasoo rajciyeysanaayo in hawee naagta lagu dhibo oo la dhibaateeyo oo yaysan guursanin la yidhaahdo macnuhu ma aha, taas xaaraam weeye. Laakiin qofkan haddii isaga niyadiisa tahay ilaahay baa kula xisaabtamaya, dembiyow ku jiraa, qiyaamo ayaa ilaahay ku cadaabayaa. Laakiin asaga hadda markaasi haddee naagtii baad dhibaysaahe waa lagu og yahaye kuuma banaano lama dhihi karo. Maxaa yeele quluubtiisa ilaahay yaa ka warqaba. Hase yeeshee hadday asaga saas ka tahay shay xaaraam xaaraam ayuu galowhayaa, qiyaamana ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku cadaabaya. Markaasuu dhahay ilaahay fa imsaakunow ilaahay haysasho ayaa korkiina ahow dhah ilaahay bimacruufin si wanaaga aad ku haysatiin oo haweenkii markaasi laba dalqadood ugu badni markii lagu furay in lasoo rajciyeysto oo si wanaagsan oo dhaqan laga doonaayo oo markaas isjacayla oo wixii xumay laga tanasulayo in lagu soo ceshado. Ow ambase waxaad leedihiin ow dha ilaahay tasriixun sii dayn biixsaanin si ixsaanin la isaga sii daayo. Ow tasriixun biixsaanin waxay noqonaysaa in la iska daayo haddii hal dalaqa lagu furay ama laba lagu furay inaan la soo ceshanin oo markaasi ay iska baa-inteeho cuddadeedu ha dhammaatee faraha laga qaado. Ow tasriixun biixsaanin weeye, saasay markaasay noqonaysaa. Waxay kaloo ixtimaashaa in dalaaq saddexaad la bilaabo bacda almuraajacati thaaniyati, oo markuu soo rajciyeyso hal dalqa ku furay amuu laba uu ku furay inuu markaasi dalaaq saddexaad uu sameeyo tii saddexaad uu kusii deeyo. Waxay kaloo ixtimaasaashaan hadda aan soo sheegnay cadamulmuraajacati idaa dallaqahaa haaniyan, in markaasi laba hal laba haddii uu ku furay hal ama laba ku furay inuunaba soo ceshanba cuddayadaha iska dhammaatee. Laakiin dalqada saddexaad ayada waxaa laga qaadanayaa ilaahay qowlkiisa fa in dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayru. Marka hadda ninka waxaa loo khiyaar gelinayaa naagtu hadday ciddatu dalqa ay ku jirto ama ciddatu rajciya inuu soo ceshado si macruufa, ama waxa weeye iska dhaafo cuddayada ha dhammaatee min gayri muraajacatin weeye, saas uu yeelo. Labadaasaa u bannaan. Ow tasriixun ow dhah ilaahay ama sii dayn biixsaanin si ixsaan la isaga sii daayo. Walaa yaxilu lakum xalaal idiinma ahanow dha ilaahay. Waxaa lala khidaabayaa markaasi aswaajti an ta'khuduu inaad ka qaadataan haweenkaas oo aad furteen mimaa kii aataytumuuhunna aad siiseen oo maharyaalo ah shay-an shay inaad ka qaadatiin. Maharkii loo magacaabay in wax laga qaato xaaraam weeye. Walaa yaxilu lakum xalaal idiinma ahanow dha ilaahay an ta'khuduu inaad ka qaadataan mimaa kii aataytumuuhunna aad siiseen shay-an shay aad ka qaadatiin. Aayaddaana waxay caddaynaysaa aayaddii ilaahay qowlkiisa wa aataytum ixdaahunna qindaaran uu dhahay falaa ta'khuduu minhu shay-an ata'khuduunahu buhtaana wa ithman mubiina. Insha allahu tacala suuratu nisaa ugu tegi doonaa. Laakiin hadday naagtu ninka nikaaxiisa ay ku jirto oo naagti ninka uu qabo maharkeedana ay u hibaysa ninka ambase bacdi ka mid ah, wax dhibaataa mala taas. Ow tasriixun biixsaanin marka waxay noqonaysaa dalqadii saddexaad markii nabiga la weydiiyey wuxuu nabigu ku jawaabay calayhi salaatu salaam ow tasriixun biixsaanin wey u dhahay. Xadiis laga wariyey markaas Hishaam ibnu Curwata oo aabihiisa uu ka wariyey ana rajulan qaala liimra'atihi Nin ayaa aayaddan sabnusuulkeedu ay ka mid tahay, nimaa naagtiisa waxuu ku dhahay laa udalliquki yow dhahay abadan, weligay kuma furaayo. Markaasay tiri wa kayfa daalika, maxaa dhacay? Markaasuu dhahay udalliquki, waa ku furayaa, xataa idaa danaa ajaluki, markii waqtigaagi uu soo dhowaaday cuddadii dhammaa tagtana raajactu, waan ku soo ceshanayaa. Marka haweentii markaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay arrinta u sheegtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adalaaqu marataani markaasuu soo dejiyey. Oo markaasi marka haweenta inta dalqadood oo lasoo rajciyeysa karo ayaa markaasaa cadad loo sameeyey oy ku eg tahay. Waxaa kaloo laga wariyey ninka la yidhaahda Ismaaciil ibnu Samiic, nin la yidhaahda Abaazayn al Asadi ayuu dhahay, ayaa waxau dhahay nin ayaa waxau dhahay yaa rasuulallah, ara'ayta qowlallaahi caza wajalla, ilaahay rasuul ilaahay qowlkiisa caza wajalla ka waran, macnaha tafsiirkiisu muxuu yahay addalaaqu marataani. Wuxuu dhahay ara'ayta qowlallaahi caza wajalla u dhahay addalaaqu marataani fa ayna haalisa u dhahay. Hadda ilahay wuxuu dhahay addalaaqu marataani u dhahay, marka dalqadii saddexaad owday. Markaasuuna wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam waxaa weeye markaasi altasriixu biixsaanin athaalisa aw tasriixun biixsaanin ayaa tii saddexaada. Marka saas weeye oo hadda marka taas ayaa markaasaa tii saalisada ahayd ah. Dalaaqu marka waa shay rasuulkeennu waxau dhahay calayhi salatu wasalaam abqadulxalaali ila Allaahi adalaaqu dhahay, shay ilaahay subxaanahu watacaala uu ka caroodo oo xalaal ah waxaa loogu caro badan yahay furiinka weeye. Maxaa yeele waxaa loogu talagalay usrada muslimka in waxaa weeye wadajirkeedu uu daa'imo oo nikaaxa dawaam ayaa loogu talagalay, ee in mar walba la ysfuro oo naagtina la furaayo, iyaduna maaragtay yaa furiin ay dalbanayso, ninkiina uu wax furaayo oo aan nikaaxi loo aaba yeelaynin, aad iyo aaday u xun tahay. Waxaa laga yaabaa markaasi haween badan inay su-aashaan maaragtay fur ninka uu leeyihiin markaasi iyadoon markaasi aan wax markaasi asbaabana jirin. Laakiin waciidaa soo arooray xadiis Tirmidi oo wariyey iyo Abu Daa'uud iyo Ibnu Maajah, Ibnu Jariir, Ibnu Khusaymaan dhihi lahay. Waxau dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam ayumaa imra'atin sa'alat zawjahaa dalaaqahaa fii gayri maa ba's fa xaraamun calayha raa'ixatu ljannati u dhah. Naagti ninkeeda su'aalatow dhah rasuulku calayhi salaatu wasalaam in waxaa weeye ninkeedu uu furo, ninkiibay waxay su'aalatay ifuray tiri, wax markaasi baasana ma jiraan, jannada riixdeedu waa ka xaaraamow dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Meel kalaa waxay ahayd almukhtalicaatu huna almunaafiqaat, naagaha iskhulcane. Hadda khulcu isagoo asbaab lahaynin ayaguna munaafiqaad weeye. Marka hadda waxaa la rabaa in haddii wax la furaayo si markaasi asbaab leh inay noqoto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaa yaxilu lakum, xalaal idiinma ahanow dha Ilaahay, an ta'khuduu inaad ka qaadataan haweenka mimaa kii aataytumuuhunna aad siiseen oo maharyaal ah shay-an shay inaad ka qaadatiin, ilaa an yakhaafaa inay ka baqaan mooyaane anlaa yuqiimaa inaysan uqumaynin oysan toosinaynin xuduudallahi ilahay xuduuddiisa, oo ninkaya naagtu ay ka baqaan wixii Ilaahay u xadeeyey inaysan markaas uqumaynin oo xuquuq ah. Waxaa ka mid a masalanba in cushro wanaagsan ay ku dhaqmaan, oy naagti ninkii sidii wanaagsan oo shareecadu farta ula dhaqanto, isagana sidoo kale, ilaa an yuqiimaa xuduudallaahi. Marka qaybtan dambe hadda sababu nusuulkeeda waxay ahaaday meeshan waa meesha khuluc ah, haween oo magaceeda la dhihi jiray Jamiila binti Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool, oo ninkii maaragtay ra'iisulmunaafiqiin la dhihi jiray gabar uu dhalay, laakiin ayadu gabar wanaagsanoo muslimada aheeday, ayaa waxaa dhacday ninkeeda ayay ka caraysneeday. Macnaha nin ay qabtay ninkaas ayaa la xumaay oo ninka cushradiisa ayay diidaneedo, ninka masalanba dookheeda ama dabcigeeda ayaan ogolayn. Ninkaa waxaa la dhihi jiray Thaabit ibnu Qaysaa la dhihi jiray, ilaa an yuqiimaa xuduudallaahi weeye. Ninkaas Thaabit ibnu Qays la dhihi jiray gabadhan la yidhaha Jamiila binti Cabdilaahi, ninkaas aad iyo aaday u kahatay.
Nabigay u sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nabiga waxay ku dhahdaa la yidhi, maxaa kugu dhacay markuu yidhi ninkan aad ku diidaysaa? Innii laa uciibhu fii diinin walaa fii khuluqinay tiri. Aniga ninkan diin ku ceebay maayo oo diinta xaggeeda waa ka dhisan yahay, dabeecadana waa ka fiican yahay. Hase yeeshee gayra annii wajadtuhu muqbilan fii jamaacatin fara'aytuhu ashaddahum sawaadan wa qasran wa aqbaxahum wajhan laa yajtamicu ra'sii wa ra'suhu shayun wa innii la akrahu alkufra fi lislaam yay tiri. Waxay tidhi ninkan waxa aan ku diidaayo ma ahanay tiri xagga diinta iyo xagga dabeecada, hase yeeshee ninkan waxaan ku nacay waxaa weeyey tiri, ninkan maalin ayaan isagoo rag oo maaragtay jamaca isagoo lasoo socda ayaan fiirshay tiri. Markaan fiiriyey nimanka uu la socday ninka ugu madoobow ahayay tiri. Carabtuna dadka madoob waa necbaa jiray. Haddana ninka ugu gaabanow ahayay tiri, ninka ugu weji xumow ahayay tiri, oo ragga dhammuu la socdaba ninka ugu liitow ahay. Ninkaas wejigiisa iyo wejigeyga wax kulmi kara ma jiraanay tiri, bis waay tiri, maadaama uu saas u yaallo. Waxaana kahanayaa gaalnimo islaamka dhexdiisa anoo ku jira inaan gaaloobo. Macnaha gaalnimada waxay ka wadaa ninkaas haddou iga hari waayo waa gaaloobayaa. Ilaa hadday gaalowdo oo islaamka ay ka baxdo oy ridowdo, ninkii markaasina uu muslim yahay nikaaxi waa kala furanayaa. Nacaybka markaasi aan nacaayo ninkaas waxay keeni doontahay tiri inaan ina gaalnimo gala saas uga fakado. Ayadoo arrintu saas tahayoo gabadhaas dacwadaas nabiga u geysay, aayaddan markay soo degtay ayaa nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu faray haweentii inay isfurata. Marka ninkii asagii moogtahay ma furaayo, maxaa yeele asagiyaa la diidan yahayo asagii nacaysa. Markaasuu nabigu calayhi salaatu salaam khuluca waxaa la yidhaahdo sameeyow dhahay, ama markaasi fidaha ama naagta mufaadaa la yidhahdo iyo mukhtarica labada waa la dhahaa. Marka ninkaanuna haweentaas mar hore mahar ayuu siiyey oo beer uu lahay ayuu mahar u siiyey. Markaasuu asagii waxau dhahay marka beertii maharka aad u siisay ka qaado, sidaasna markaasay ku sii day. Sidii bay markaasay beertii maharkii looga dhigay u celisay, ninkii maharkeedii bay u celisay. Sidaas ayaa markaasay madaxeedii ku furatay oo ayada ayaa markaasaa saas madaxeeda ku furatay. Xataa uma baahna inay markaasi la dalaaqo mar haddii waxaa weeye madax furasho ay tahay, xoolihii hadday keenta bis waaye. Inkastoo meel wadaliqhaa tadliiqatan, laakiin taas waa mid luqawi oo iska sii daayaa li. Marka saas ayaa jirtayoo ilaa an yakhaafaa xuduudallaahi saas weeyo. Haddii ninkii haweentii haddaysan xuduuddii aysan ilaalinayn oyna ninkii markaasi wanaag inay kula dhaqantay aysan doonaynin, ninkiina uusan ka haraynin, waxaa bannaan markaasi khuluc inay samayso ay ku heshiiyaan oo asaga uu khulcow yidhaahdo khaalactuki calaa kada wa kada uu yidhaahdo, intaas intaasaan kugu khulcay uu yidhaahdo. Hadday isku waafaqaan xoolihii haddii ay keento ay faraha ka saarto, saasay markaasay uga baa'inaysaa, saasay ugaga baa'inaysaa. Markaasuu dheh Ilaahay ilaa an yakhaafaa inay ka cabsadaan mooyaane zawjaankii allaa yuqiimaa inaysan uqumaynin oysan toosinaynin xuduudallah ilahay xuduudiisa. Laa ya'tiyaani bimaa aaxadahu lahumaa min alxuquuqi weye. Ilaa hadda marka haweentan saas haddayba aaminsan tahay xuquuqdii ninku ku lahay uma qumayso. Fa in khiftum mowdha ilaahay haddaad ka cabsatiin, dadkii markaasi waxaa ilaahay la khidaabayaa owliyada ahay. Fa in khiftum haddaad ka baqdaanow dha ilaahay allaa yuqiimaa zawjaankii inaysan uqumaynin xuduudallaahi ilaahay xuduudiisa, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma ahnow dha ilaahay fii maa kii iftadad bii haweenta isku furato, nafteeda ay ku furato si ninkaana uu sii daayo. Macnaha waxaa laga wadaa laa xaraja cala zawji, ninka dembi korkiisa ma ahan fii akhdihi inuu qaato oo baasadaas amase xoolahaas inuu qaato. Naagta ayadana waxa weeye waxaas ay bixinaysa iyadana dembi kuma ahanoo nafteeda waa fura kartaa. Falaa junaaxa calayhimaa fii ma ftadad bihi saas weeye. Tilka taasow dheh Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamtaas la soo sheegay xuduudullaahi ilaahay xuduuddiisa weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa sidaas u xadeeyey ee falaa tactaduuhaa ha gudbinow dheh Ilaahay. Xuduudda Ilaahay in la ilaalisho ayaa loo baahan yahay axkaamta sida ay tahay loogu socdo. Qofkii markaas xuduudda ka gudbane waciidkaana uu soo gelayaa. Waman yatacadda ruuxii gudbow dhahay alle xuduudallaahi ilaahay xuduuddiisow dheh Ilaahay, fa Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay, mantoo jamc noqoto weeye, hum daalimuuna, kuwa dhaalimiina wey Ilaahay. Waman yatacadda, ruuxu gudbow dhah Ilaahay, xuduudallaahi, Ilaahay xuduudiisa, fa ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay xuduudda Alle ka gudbay, hum daalimuuna, kuwa dhaalimiina weeye. Fa in dallaqahaa, haddii uu furow dhah Ilaahay, ninkii haddou furo. Hadda markii hore addalaaqu marataani u Ilaahayna soo dhahay, dalaaqa markaasi haweenta la soo cesho karo bacdigiisa ayaa laba mar ahay. Haddii masalanba labadi mar ou ka badiyo ou saddex ka dhigo, see weeye markaa uma naagtii saddex ku furo? Waa sida tan. Fa in dallaqahaa, haddii ou furow dhah Ilaahay haweenta haddii ou furo, ay dalqatan haalisatan weeye, dalqa saddexaad, falaa taxilu lahu, xalaal u noqon mayso, min bacdu, markaas ka bacdi, ay bacda dalqati haalisati weeye, dalqadii saddexaad ka bacdi naagtii ninka xalaal u noqon mayso, ku naqashana ma laha, xataa tankixa, intay ka guursanayso, zawjan zawj oo kayrahu, isaga kayrkiisa. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: fa in dallaqahaa, haddii uu furo, falaa taxilu lahu, xalaal u noqon mayso, min bacdu, zawjadii ou fura markaasi labadii ka bacdi waaye, ilaa labadii waa soo ogaanaye, labadii ka bacdii ou furayoo saddexuu ku furay, dalqa haalisa weeye, sawaaun waqaca alisnaani fii maratin ow maratayni, labadu hal mar ha dhacaano ama laba jeer ha kala dhacaano oo hore loogu furay. Macnaha waxaa weeye, haddii dalaaqeedu uu ku sugnaaday saddex oo saddex uu ka dhigo, saddexda marka laftirkeeda fii maratin, hal mar ou saddex ku furay, saddexaan kuu furow dhahay, amase dhowr jeeroo waa ku furow dhahay, haddana waa ku furow dhahay, falaa taxilu lahu min bacdi xataa tankixa zawjan hayrahu weye. Masalan wuxuu dhahay anti daaliqun halaasan, u saddexaad iiga furanta, sida dadku dhahaan. Ijmaac ayaa sidaas lagu yahay, ijmaacu saxaaba weeye iyo a'immada markaasi dhammaantooda, afarta a'immada na saasay qabaan, a'immada yare sidaasay qabaan. Dad yaroo markaasi xoogaa waxyaabahaas markaasi khilaaf ka muujiya waa jiraan, waa ay jiraan taas. Laakiin hadda markaasi taasu markaasi tu oo markaasi saas sii weyn maaha. Marka hadda a'immada la yidhaha a'immatulfadwa waxay isku waafaqeen calaa lusuumi iiqaaci dalaaqi salaasi, dalaaqa saddexdaa hal mar naagta saddexaan kugu fura la yidhaha inuu dhacaayo fii kelimatin waaxidatin, hal kelimo, waa anti daaliqun salaasan, saddexaad iiga furanta. Wa huwa qowlu jamhuuri salaf, jamhuurti oo salafka qowlkeediina waayo. Waxaa marka shaad la noqday Daawuus iyo bacdu ahli daahir ayaa waxay yidhaahdeen dalaaqa saddexdaa oo kelimo waaxidaah hal dalqow ka dhigaya. Waxaa kaloo laga wariyey hadalkaas ninka la yidhaahda Moxamed ibnu Isxaaq iyo maaragtay ninka la yidhahda Xajaaj ibnu Ardaata ayaa iyagana sidaas laga wariyey. Weliba Moxamed ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Isxaaq iyo Xajaaj ibnu Ardaata waxaa kaloo laga sheegay waxbababa ka laasimaanay leeyihin iyagu. Waxaa isaguna hadalkaas qaba Muqaatil ayaa qaba, qowl Muqaatilna waayo. Laakiin hadda khilaafkaasu khilaaf oo kayru jeliya waaye, khilaaf oo jeliyahoo markaas ictimaad lama ahan oo cuskiina lama aha. Mar haddii waxaa weeye ijmaacu saxaabana ay tahay, a'immadii markaasi oo afarta ahayoo ahlu madhabkaana isku waafaqsan yihiin iyo intii xataa madaahibta yaryar aheeday, waa hadda dadkii dambe ku raaca arrintaas. Waxaa laga arkaa qoladan dambo ee maaragtay oo saddexda masalo ijmaaca ugaga baxay kamida maaragtay Ibnu Taymiya, oo isna nin caalimo weyn ahay, laakiin hadda arrimahaas maaragtay sidaas u yidhi. Marka hadda dalaaqa haddii saddex lagu rido hal mar iyo haddii la yaryareeyo isku mid lee waayo. Fa in dallaqahaa, haddii uu furow dhah Ilaahay zawjki bacda sintayni weye, falaa taxilu lahu, xalaal u ahaa maysaa imaanaysa, min bacdu, dalqada saddexaad bacdigeeda, xataa tankixa, intay ka guursanayso, zawjan zawj oo kayrahu, isaga kayrkiisa, ilaa nin kale ay ka guursanayso. Weliba marka nin kale ay guursado shuruud oo ay soo maraysaa weye, markaasoo shana ah 10na la gaarsii karo. Horta waa inay markaasi ninka horoo furay inay ka cuddo tirsataa. Markay cuddada dhammaysata nin kale waa inay guursataa. Ninkaasu waxa weeye waa inuu jimaacaa, waa inuu markaasi uu furaa, waa inay ka cuddo tirsataa. Shantaas shardi markay soo marto kabacdi ay ninka hore xalaal u noqonaysaa.
Fa in dallaqahaa, haddii uu fura marka qaar intaaba laga helaya, ninkii labaadaa furay, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, korkooda mawl Ilaahay, zawjadii iyo ninkii hore waaye, ninkii naagta mar hore soo furay. Fa in dallaqahaa, haddii uu fura ninkii labaad oo gadaal ka guursaday, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, korkooda ma ahnow dha Ilaahay, azawjatu wa zawjatu alawal weye, an yataraajacaa, inay isi soo ceshadaan oo nikaax ay isu ceshadaan, bacda inqidaa'i alciddati, ciddadii markay go'da ka bacdi, shuruudda hadda aanu sheegayna markay dhammaato. Waase goormee? Indannaa, hadday u malaynayaan, an yuqiimaa, inay oogaayaan, xuduudallahi, ilay xuduudiisa. Indannaa, hadday malaynayaan, an yuqiimaa, inay oogaayaan, xuduudallahi, ilay xuduuddiisa. Wa tilka, taasoo axkaamta ahow dhah Ilaahay, maxaanaha xuduudda Ilaahay waxaa weeye in mucaasharada iyo wixii la hagaajiyo, ee haddii haddana ina laysku soo noqdo, arrintii meesheedii kasii bilow ay noqoto oo mashaakil iyo dhibaata ay sii dhici karayso, waxba yaysan isku soo noqonin. Oo waxaa laga yaabaa naagta inay waxyaabihii hore ka tanasuli karto oo ninkan iyada isku diray, ninkuna hadduu asaguna xumaan uu ku hayay inuu asna wixii ka tanasuli karo. Haddii markaa waxaa weeye dabeecadii ay meesheedii sii joogayso oo markaasi xuduudda la ilaalinaynin, in laysku soo noqdo ma. Wa tilka, taas lasoo sheego axkaamta ahu dhahay Alle, xuduudullahi, ilay xuduuddiisi weeye. Yubayinuhaa, Allana waa caddaynayaa, liqowmin, qoom ayuu u caddaynayaa, qoomkaasoo yaclamuuna, garanaya oo tadaburaya. Marka hadda aayaddan iyo aayadda soo socotana waxaa weeye xagga maaragtay ciddada ayaa markaasaa looga warrami doonaa, oo naagti markay maaragtay cuddo ay ku jirto, cuddatu rajciye ah, iyo haddii masalanba waxa weeye ay baa-into oo masalanba hooye hal dalaaq ama laba dalaaqaa lagu furay, kabacdina lama soo rajciyeyso ciddada dhexdeeda, wixii axkaamuho yeelayso, iyo markaasi waxa weeye kabacdina xaggi markaasi oo radlaaci ayaa noo soo socda. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waraxmat ullaahi wabarakaatu, waraxmat ullaahi wabarakaatu, waraxmat ullaahi wabarakatu.